بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Raaca Sunnadayda, Calaykum Bisunnatii. Barnaamijkani waa barnaamij idinkaga yimaada telefishinka Kalsan ee maalin walba oo Talaada ah 6da maqribnimo, kadibna lagu soo celiyo. Barnaamijka ala waxaa igala qeyb gala Doctor Cabdirasaaq, Sheekh Cabdirasaaq Maxamuud Takar, xafidahullah, jazaahu llahu khayran. Barnaamijka xalqada aan caawa kaga hadlayno waxay ku saabsan tahay sunnatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam fi takyiiri fi jaanib ijtimaaci, ama haddaan af soomaaliyeeyo, ciwaanka xalqada caawa waxa weeye sunnada nebiga calayhi salatu salaam iyo manhajkiisa, sida uu maaragta rasuulka alayh salatu salaam u hagaajin jiray ama u islaaxin jiray ummadda. Xaqiiqatan waxaanu ognahay markaa siirada dib a u fiiriso in nabiga calayhi salaatu salaam bey-adii lagu soo diray ee ahayd bey-a aada iyo aada mucaqad u ahayd runtii, markii laga hadlayo caqiidada, markii laga hadlayo qaabka ijtimaaciga ay u nool yihiin, dagaalada iyo dhiigga sida loo daadiyo, ummaddu inaysan isu naxariisanin. Marka ummad waxay ahayd jahligu uu saydareeyay dhan walbaba. Sidaa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam raxmatan lilcaalamiin buu ahaa. Markii lasoo diray, dee ummaddaas intaa la eg oo intaasoo mafaasid ay ku dhex jirto inuu islaaxiyo, qaabkee wax u islaaxiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam? Islaaxa ummadda maxay tahay waajibaadka yacni qof walba oo muslim oo garanaya diinka ama mas-uuliyad Ilaahay uu dhiibay subxaanahu wa tacaala laga rabo inuu guto si uu mujtamaca u islaaxiyo? Arrimahaas iyo ina kaloo badan ba maaragta mawduucan aan caawa kaga hadli doonaa. Doctor, kusoo dhawow.
Baarak Allahu fiik.
Doctor, waxaa nooga taabataa si kooban qaabkii nabiga calayhi salatu salaam uu mujtamacan uu islaaxiyey markii uu u yimid, maaragta Ilaahay uu soo diray oo maaragta haddii Ilahay kura nebiga laga dhigay, qaabka uu islaaxiyey iyo wasaa'ilkuu adeegsaday iyo qaababka u hagaajiyey ummadda, bal noo tafaasiili.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Mowduuca walaalkeen uu soo darxiyey ee xalaqada caawa aan uga hadli doono intii Ilaahay waqtiga nooga simo, nebigu sala allahu calayhi wasalam seebuu u bedelay bulshadii maaragtay waqtigii Ilaahay uu soo diray, maaragtay bulshadii Carbeed ee halkaa jirtay, iyo islaaxii iyo isbedelkii uu keenay nebigu, dariiqii uu raacay iyo sidii ummadda uu islaaxiyey. Waxaan ognahay, waxaana uga hadlaynaa sababta ugu weyn waxa weeye nebigeenu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam qudwa ayuu noo ahaa, mid aan ku dayano. Ilaahayna uuna amray, uu yihi: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana." Nebigiina waxaa idinkugu sugan kudayasho wanaagsan, role model waxa la yidhaahdo. Meesha aan ka qaadayno kudayashada nolosheenna dhammaanteed, ama ha noqoto maaragtay xagga cibaadada, ama ha noqoto xagga siyaasadda, ama ha noqoto xagga usrada iyo qoyska iyo tarbiyadda awlaadda, dhan walba nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaan uga dayanaynaa. Waana taas midda keentay barnaamijkan Raaca Sunnadayda, inaan dadka toosh ugu ifino manhajkii nebiga iyo sunnadii nebiga, qeybaha kala gedisan ee nolosha bini aadamka sala allahu calayhi wasalam. Sidii walaalkeen uu sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Nebi Maxamed soo diray iyadoo oo caalamkii waqtigaa jiray ay runtii mugdiyo badan ay jiraan dhinac walba ah, ha noqoto xagga diinta iyo caqiidada maaragtay ummadihii markaa jiray. Dhanka Carabtana waxa u badnaa shirkiga iyo asnaam ay samaysteen, looxax ay qoteen ay caabudaan. Dhanka kalena maaragtay waxaa jiray maaragtay diimihii kale iyo kuwa diin la-aana sida Furus oo kale iyo Ruumaan iyo wax noocaasa. Wax diin xaqa haysta baqaaya oo maaragtay aada u yar, wax yar oo maaragtay diintii saxiixa Nebi Ciise haysta oo afraada ayaa jiray, sidii ninkii Waraqa ibn Nofal iyo rag kale iyo maaragtay oo siirada kutub taarikhda lagu sheego. Dhanka ijtimaaciyan ama xagga bulshada marka laga hadlayo, xag cadaalad daraa jirtay, dagaalaa jiray, isdhacbaa jiray, dhiig la daadinayaa jiray, Nidaamkan dabaqaadka kala sarreynta bulshada ay kala sarreysa ayaa jiray. Ilaahay subxaana wa tacala markuu Nebi Maxamed soo diray, muhiimaddu Ilaahay uu la soo diray waxay ahayd inuu diintiisa iftiinka waxyiga Ilaahay uu gaarsiiyo oo dadka laga saaro inay caabudaan addoommo Ilaahay, oo inay Ilaahay khaaliq ah keliya ay caabudaan, ayna isnabadgeliyaan oo nolol wanaagsan ay dankiga iyo ciriiriga adduunyada inti ka baxaan, nolol wanaagsan oo maaragtay amni iyo istiqraar iyo deganaansho iyo wada noolaansho iyo walaaltinimo leh u saaro. Nebigu marka Ilaahay subxaana wa tacaalana waa hagahayey, Ilaahayna wuu kaalmeeyey. Isagana Ilaahay subxana wa tacala waxyaalaha ugu waaweyn oo uu ku kaalmeeyey waxay ahayd xikmad uu siiyey. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, qofkii xikmad la siiyo, waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Qofkii Ilaahay uu xikmad u siiyey, khayr badan baa Ilahay u siiyey. Waxyaalaha Ilahay Nebi Maxamed u siiyey xikmadaasaa ka mid ahayd. Ilaahayna uu amray inuu dacwadiisa u adeegsado iyo way dariiqa uu dadka u bedelahayo. Ilahay waatuu Qur-aanku yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii axsan. Nebigu marka sala Allahu alayh wasalam dacwadii watay ee tawxiidka ahaa, bulshadii Ilaahay ka soo saaray ee Carbeed ee Quraysh oo bulsho ah asnaam caabuda, awoodna leh, isla markiiba kumuusan samayn sala Allahu alayh wasalam waxaan leeyahay muqaalabada ama ka hor imaad inuu ka hor yimaado. Waxaa la yihahdaa qofka daaciga ama qofka wata maaragtay fikrad ama mabda uu rabo inuu faafiyo, haddaad dadkii aad marka horeba iska hor keentid, hade ama mabdaa marka hore waa la didilaya, ama qofka mabdaa xambaarsan baaba laga takhalusaya. Nebigu sala Allahu alayh wasalam marka xikmadda Ilaahay uu siiyey waxay ahayd inuusan dadkaana iska hor keenin, uusanna qarinna waxyigii Ilaahay uu la soo diray, ee sidii uu ahaa si buuxda uu u fidiyo waxyigii Ilaahay subxaana wa tacala uu la soo diray. Walidaalika nebigu wuxuu ku bilaabay dacwadiisa dacwa siriya iyo dadka inuu ka bilaabo uu ku kalsoon yahay, inuu marka hore diinta u sheego, hal hal iyo laba laba iyo inuu ugu sheego ilaa intii majmuuca ay uga samaysantay. Waad ogtiin 3 sano u horreysayba dacwada Islaamka waxa la yidhaha Maka dacwa siriya ayay ku socotay, laanna hadduu markii hore intuu istaago nebi baan ahay la yidhahda, ama waa laga takhalusi lahaa ama dadku waa kala carar lahay. Marka xikmaddaas ayuu isticmaalay sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu kaloo nebigu isticmaalay oo Ilaahay xikmadda uu siiyey isagoo Qur-aanka Ilaahayna ka qaadanaya. Maxaa yeelay nebigu sal Allahu alay sidiisaba, sida Caaisha xadiis saxiix hadda ka hor baan ishaarnay ay sheegtay, akhlaaqdiisa oo dhan waxa ay ku salaysnayd Qur-aanka ayay ku salaysnayd. Nebiga sala Allahu alayh wasalam akhlaaqdiisu Qur-aanka ayay ku salaysnayd sala Allahu alayh wasalam, oo waxay ahayd kaana khuluquhu alqur'aan. Waa tii ay tiri Caaisha markii la weydiiyey radia Allahu tacaala canha, markii la weydiiyey nebiga sala Allahu alayh wasalam, ka waran la yidhi Caaisho akhlaaqdiisa, waxay tiri kaana khuluquhu alqur'aan. Marka nebigu afcaashiisa iyo maaragtay wax kastoo uu samaynayo iyo habka uu ummadda u islaaxinayo kitaabka Ilaahay ayuu raacayay, leanno kitaabka Ilaahay ayaa hagayey. Ilaahayna waatuu ku tilmaamay wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxyaalihii uu nebigu raacay si uu bulshada u bedelo, waxaanu soo sheegnay inuu nebigu sal Allahu alayh wasalam uu ka bilaabay inuu dacwada suusan ummaddan isaga horkeenin asnaamta iyo shirkiga caabuday, suusan uusan istidaam ama hor imaad uga dhicin, inuu dacwada siriya ku bilaabay oo dadka uu yaqaan iyo dadka maaragtay u dhow iyo uu ka bilaabay. Waxaa kaloo nebigu isticmaalay waxa la yidhaahdo atadaruj. Atadaruj macnaheed waxa way tartiib tartiib. Waxa way qofku markuu jiran yahay haddii doos weyn looga bilaabo dawada ama maaragtay aan tartiib tartiib loo siin ilaa inta uu kasoo roonaanayo ama qofku uu kasoo kacahayo. Waad aragteen xataa cuntada iyo tartiib tartiib baa loogu bilaabaa. Waxa weeye nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu ahaa daaweeyaha qulubta basharka ayuu ahaa sala Allahu alayh wasalam. Walidaalika wuxuu Ilaahay uu amray inuu dacwada uu Ilaahayna subxana wa tacala Qur-aanka xataa aynu haysano munajam baa la dhahaa, munajam ayuu kusoo degay. 23 sano ayuu tartiib tartiib xasab alaxdaat, hadba axdaadta iyo duruufta iyo waaqica iyo waxa ay keensanayso ayuu usoo degay. Nebigu marka sal Allahu alayh wasalam waxa uu aada u isticmaalay si uu bulshada u bedelo sala Allahu alayhi wasalam tadaruj, oo ah in haba tartiib dadka diinta loogu sheego, haba qeyb loo sheego, haba inta maaragtay markaas maaragtay ay u baahan yihiin loo sheego sala Allahu alayh wasalam. Waxyaala nebigu uu isticmaalay oo tuuliska ama asbaabihii Ilaahay ugu fududeeyey waxaa ka mid ahaa oo Qur-aankuna uu nebigu ku raacay sabir badan. Nabigu inuu sameeyey sabir badan, inuu aada u sabray, u dulqaatay Dhibkii ay gaaladu ay ku haysay nebiga sala allahu alay wasalam iyo ciriirigii iyo maaragtay waxyaalo badan oo ciriiri ay ku sameeyo nebiga u dulqaatay. Ilaahayna uu amray oo uu yidhi ma fasbir calaa maa yaquuluun. Waad ogtihi nebiga saaxir baa la yidhi, kadaab baa la yidhi, beenlow baa la yidhi, falanfallow baa la yidhi, cid kalaa u soo sheegtay baa la yidhi. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la yidhi aim ka weyn, wax ka weyn baad gudanaysaa. Fasbir calaa maa yaquuluun wasbir. In badan bay Qur'aan ku jirtaa iyadoo nebiga la leeyahay. Taasna nebiga marka la leeyahay, qof kasta oo muslixa oo wax raba inuu bedelo waa inuu uga dhaqmo nebiga, uga daydo, oo markii wax yar ciriiri la geliyo ama la caayo ama la xiro, inuu bud inta qaato isna uu la dulkaco. Oo istifzaaz markii lagu istifzaaz waxa markii sanka lagaa taataabto, la rabo in si adiga maaragtay inta lagaaga xanaajiyo aadna xanaaqdid. Qofka daaciga iyo qofka maaragtay jidkii ambiyada Ilaahay muslixiinta haya waa qof dulqaad badan, waa qof Ilahay waad ogtihiin subxana wa tacala suurat alcasr Ilahay wuxuu ku leeyahay: walcasri, Ilahay isagoo waqti ku dhaaray, ina alinsaan lafii khusr, insaanka o dhan khasaaro ku sugan yahay, ila aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey iyo wax kastoo Ilaahay uuna amray inaan rumayno, wa camilu saalixaat, acmaal wanaagsan la yimid, watawaasaw bilxaqi, xaqa dadka u gaarsiiyo, xaqa isku dardaarmay. Xaqi gaarsiintiisa culimada waxay dhaheen marka laasim dhib qofka inay ka soo gaarto. Watawaasaw bisabri baa leeyahay, markaa sabarkana isku dardaarmay. Nabigu sal allahu alay wasalam sabarkaas ayuu wuxuu ku barbaariyey saxaabadiisi u horreysayba oo markii u horreysayba diinta qaatay, wuxuu ku barbaariyey sabarkaas inay sabraan. Walidaalika sida xadiiska Saxiix Bukhaari ku sugan, maalin maalmaha kamida ayaa waxa u yimid saxaabadii qeyb kamida oo la dhibay. Waa tii ducafaa ay ahaayeen saxaabada maaragta, badankooduna addoommo iyo qaar badan ba iyo dad waxa iska ahayen iska xagga bulshada dadka hooseeye lagu tirin jiray. Kuwii marka u horreeyey soo islaamay, sida Khabaab iyo sidii Ibn Arti iyo Bilaal iyo Salmaan Al-Faarisi iyo raggaas, rag kuwa Carabta sarsare ah oo soo islaamayna waa jireen, laakiin badanaa Carabta waxa ay dulmin jireen oo ay dhibaatooyin badan u keeni jireen dadkaas maaragtay aan tolka iyo aan meesha ku haysan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid Khabaab ibn Art iyo keyrkiis, iyaga oo dhibaato nebiga uga sheekaysanaya, isaga oo fadhiya Kacbada meel u dhow. Markaas yaa Rasuulallah, miyaadan Ilaahay gargaar noo weydiinayn? Waana la dhibay, waa rafaadnay, ma dulqaadkii baa naga sii dhammaan raba. Ilaahay noo weydiiy nasri, Ilaahay noo keeno, gaalada noo gargaaro. Nebigu wuu dhinac dhinacba u jiifeeyo, intuu fadhiistay buu u caqli celiyey saxaabadiisa oo wuxuu ku yidhi: dadkii idinka horreeyey, xadiiskaas Saxiix Bukhaari ku yaalla, dadkii idinka horreeyey ee mu'miniintaha ee mabda-ooda ku sabrayey, waxaa dhici jirtay qaar ka mid ah inta dhulka loo qodo oo dhulka suusa u carcararin marka la ciqaabayo, dhulka inta loo qodo dhulka lagu xabaalo, in miinshaar madaxa inta laga saaro laba loo kala dhigo. Waxaa dhici jirtay qaar ka mid ah inta miinshaar bahashan maxaa la yihahdaa ilkaha leh oo maarata fargeeta bira in maa duuna laxmihi wa cadmihi in saa loogu shanleeyo, cadaab la cadaabayo. Taasna kuma dhalin jirin inay mabda-ooda diintooda ay ka noqdaan buu yiri nebigu sal alla alay slam. Walaakinakum tastacjiluun buu yiri, waa degdegaysaan. Degdega wax uga xun male. Qofka raba inuu mujtamac bedelo, sideedaba bedelidda bulsho markii la bedelayo waa wax process ah ama wax isla socda, wax hal mar soo booda ma ah. Waa wax muddo qaata una baahan sabar badan iyo haba buluketi buluketi in lagu daro, haba wax in la saaro, in haba wax lagu daro. Marka nebigu wuxuu yihi walaakinakum tastacjiluun, waa degdegaysaan buu yihi. Markaas wallahi layutimana allahu hada alamri, amarkan Ilahay wuu dhammaystiri doonaa, diintan way faafi doontaa. Marka nebigu sal alla alay wasalam waxyaalo adeegsaday waxaa ka mid ahayd, haddaan soo khulaasayno, sal allahu alayh wasalam xagga sabarka ayuu adeegsaday, saxaabadiisa ayuu ku tarbiyeeyey. Waxyaalihii uu adeegsaday oo ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa wuxuu taqyiirka ka bilaabo ugu horreysay quluubta dadka inuu bedelo, afraadda quluubtooda inuu bedelo. Leanna waxa weeye haddii iimaan uusan qalbiga gelin qofka, waxa weeye batrool uu ku dhaqaaqa ma haysto. Nebigu wuxuu soo saaray marka kawaadir ama afraad xambaarsan mabdi oo ku dhimanaysa oo aaminsan oo ku sabraysa oo dhib kasta u maraysa maaragtay aan la bedeli karin.
Baaraka allahu fiik. Runtii mawduuca waa ballaaran yahay. Waxaan rabaa ditore, insha allahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Ilaahay soo saaray subxaanahu wa tacaala, waxaa ka jiray dhulka cadaalad dare aada u weyn. Yacni waxaa jira qabaa'il mutanaaxira isdagaali jiray, boobku waa badnaa, jidgooyaa jirtay, amni daraa jirtay, waxaa jira waxyaalo badan oo fasaad ah oo dhulka jiray.
Nebiguna waxaa la ogaa intii aanan loo soo dhiibin risaalada inuu ahaa Maxamed Alamiin bay u yaqaaneen, Maxamed Saadiq bay u yaqaaneen. Markii xataa la weydiiyey nabiga calayhi salatu salaam mar ay isku qabteen Kacbada maaragta dhismaheeda, waxay nabigu uu usoo galay calayhi salaatu wasalaam, waatay ku kalsoonaadeen oo qofka albaabka naga soo rasuulka u noqday. Cadaalad daradii jirtay rasuulka wax badan buu ka bedelay. Weliba tii dhibaatooyinka maanta na haysto waxaa ka mid ah qabaa'ilka mutanaaxirada ah iyo dhibaatooyinka maaragta yani jahliga iyo isxoog sheegashada. Marka waxaan jeclaan lahaa anoo uga faa'iidaysanaya fursaddan in aad noo soo yani noo bidhaamiso qaabkii rasuulka calayhi salatu salaam qabaa'ilku u islaaxin jiray, nabiga calayhi salatu salam wuxuu ka yiri, qaabkii ay tahay dadka bulshada inay u dhaqmaan maaragta haddii ayagoo musaalimiin ah. Baaraka allahu fiik, kusoo dhawow.
Baarak allahu fiik. Nebigu sala allahu alayh wasalam, sida aada muqadimadaada ku sheegtay, horta naxariis Ilaahay uu ummadda usoo diray, raxma lilcaalamiin ayuu ahaa. Xataa bashariyada keliya ma ahane, khalqiga oo dhan, xataa bahaa'imka iyo xayawaanaadka iyo dhirta iyo dhulka oo dhan naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu kaalmeeyey uuna garab qabtay, leanna addoonkiisii uu waxyigiisii xambaarsan ayuu ahaa. Walidaalika mar dambe oo nebigu uu guuleystay oo saxaabadii iyo dowladdii iyo maarata saxaabadii Madiine intay hijroodeen, dowla islam halka ay ka dhisantay, baa Ilaahay Nebi Maxamed ugu mana sheegtay oo wuxuu yihi: "Low anfaqta ma fi lardi jamiican ma alafta bayna quluubihim walaakina Allaha alafa baynahum." Ilaahay baa quluubtooda isjeclaysiiyey. Nebiguna sala allahu alay slam waa dadaalay, xikmad badan ayuu isticmaalay sala allahu alayh wasalam. Waxyaalihii ugu xumaa bulshada halkaa markaa joogsiya, bulshadii Carbeed ugu darnaa wuxuu ahaa cadaalad daro iyo isyasid iyo dabaqaad kala sarrayn, qabiilkanoo qabiilkan kala yasahaya, qabiilkan dadka qaarkood iska guursan, dadka qabaliya, waxaa la yidhaha alcasabiya alqabaliya, alcasabiya alqabaliya oo ah qofku inuu qofka maaragtay lahaybta ah ugu kaalmeeyo xaq iyo xaqdarraba ugu kaalmeeyo, wixii xaqa iyo wixii xaqdarraba labadaba, laanna isku qabiil baa tihiin ama isku cid baa tihiin, in la isku dulmin jiray. Nebigu waxyaalihii ugu waaweynaa ee marka hore tooshka uu ku ifiyey sala allahu alay wasalam oo uu aad iyo aad ula dagaalamay oo uu meel kasta uu ka xiray waxaa ahayd maaragtay waxaan la yihahda qabaliyada, oo runtii innaga xataa bulshada Soomaaliyeed hadda waxyaalaha dhibaatada weyn nagu haya ama waddankeeniyo burburkiisii sababta ugu weyn ay ahayd la dhihi karo. Nebigu marka waxyaalahu isticmaalay waxaa ka mid ahayd, markii u horeysayba wuxuu uu ku dhawaaqay mabda'a Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aayadda Suurat Alxujuraat Ilaahay uu ku sheegay ee ah khalqiga oo dhan inay Xaawiya Aadam u noqonayaan, cid cid ka fadli badanna inaysan jirin, in maaragtay midab iyo kalar iyo maaragtay qabiil iyo luqad iyo ay yihiin aayaad, aayado Ilaahay ka mid ah. Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala Suurat Alxujuraat: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Nebigu wuxuu ku tarbiyeyey saxaabadiisii horta mabda'aas ah in waxa lagu kala sarreeyo uu yahay taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Taqwada Ilaahay wuxuu aad u akiday sal allahu alay wasalam, xadiis badan ku sheegay, uu yidhi: "Kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab." Aadam baa dhammaantiin ka ah, carabna cajam kama fadli badna, axmarna maaragtay abyad kama fadli badna, aswadna kama fadli badna. Aad buu nebigu ugu celceliyey, xataa tusaalooyin badan buu nebigu u tusay oo practical ah, ilaa uu nebigu uu ku tilmaamay qofka ay qalbigiisa ay ku jirto waxaa la yihahda alcasabiya alqabaliya in bahalka doorshaanka la yihahdo ama xaarwalwaalka la yihahdo uu dhaamo, ya xaarwalwaalka bahalka yihahdo. "Dacuuha," buu yihi, "fa inaha muntina." Iska daay. Maalin maalmaha ka dhimid ah ayuu nebigu sal allahu alay wasalam waxaa dhacday isagoo qaswata Bani Mustaliq ka soo noqday in ay maaragtay laba saxaabiyo, mid muhaajira mid ansaariya, ceel biyo ay ka cabayeen oo kii muhaajirka kii ansaariga ahaa uu dharbaaxa ku dhuftay. Markaas kadib waxaa ka faa'iideystay munaafiqiintii Cabdullahi ibnu Salool iyo keyrkiis. Markaasay buu waxaa meesha ka dhacday ishabarwacasho. Kii ansaarigahna wuxuu yaa lal ansaar, kii muhaajirkana yaa muhaajiriin. Meeshii marka habarwacad iyo waxaa markay yimaadeen, nebigii sal allah alay slam wuu maqlay, isla markiiba uu usoo degdegay inuu fitnadaa damiyo. Hadaladuu yidhi waxaa ka mid ahaa: "Abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum." Ma dacwadii jaahiliga yaa ree hebel ahayd iyo ma yaa usoo noqonaysaan aniga oo maaragtay dacwa aljaahiliya. Marka nebiga xikmadiisa waxaa ka mid ahayd Ummaddu sideedaba hadday camal hayso isku waxa weeye way kala mashquulaan, laakiin haddii waqti la isku helo, markaa jeejku wuu degay, meel baa la deganaa. Nebigu wuxuu amray horta in iscaynka hoos laga geliyo, la dhaqaajiyo oo jeeshka o dhan ay guuraan, si aysan munaafiqiintii intay jaanis helaan is uga faa'iideysan oo saxaaba isku dirin. Weliba safar dheer oo ay daaleen buu geliyey nebigu sal allahu alay wasalam. Nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay in Nebi Muuse qoomkiisa, xadiis saxiix ah oo nebigu ku sheegay sal allahu alay wasalam, Nebi Muuse calayhi salaam waqtigiisii ayaa ninbaa laba nin baa isku faanay. Markaasaa midna wuxuu abtirsaday ilaa sagaal oday buu abtirsaday. Markaasuu kii kale wuxuu ku yidhi, anigu intaasaan tirsadaye, adigu yaa tahay? Laa umma laka buu yidhi. Waa maaragtay hooyada aweydida, adigu yaa tahay? Markaasuu kii kale wuxuu anigu ibnu Islaam baan ahay bu. Islaam ku abtirsaday kii kale, islaamka ayuu ku abtirsaday. Markaasaa Ilaahay wuxuu u waxyooday nebigii, Ilaahay wuxuu u waxyooday, u sheeg kaas maaragtay sagaalka oday maaragt ku abtirsaday oo ku faanaya in isaga iyo sagaalkii oday ka horreysay isagoo 10 ku yaa naar ay yihiin, kaa Islaam ku abtirsadayna oo Ilaahay ku abtirsaday diinta islaamkana inaan janno geliyey. Marka nebigu waxyaalahu isticmaalay waxaa ka mid ahaa kow, si bulshadii markaa jirtay jiradii ugu weyneyd oo qabiilka ahaa iyo qabyaaladii iyo dulmigii uga saaro, horta waxa uu ka dhaadhiciyey mabda'a ah inaan lagu kala sarrayn taqwada Ilaahay maana wax kale inaan lagu kala sarrayn. Kow, laba, in Aadam laga wada yimid oo qofkaan aayasaysid asalkiisa iyo asalkaagu waa isku wada mid, Ilaahay agtiisana kan ugu karaamo badan waa kan ugu taqwada badan. Wuxuu kaloo nebigu sameeyey sal allahu alay wasalam, wuxuu walaaleeyey saxaabadiibuu walaaleeyey. Alukhuwa alislaamiya ayuuna aad u highlight gareeyey, aad u waaweyneeyey sala allahu alayh wasalam. Ukhuwa alislaam, in dadka walaalaha, sida Ilaahay buu yihi inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta waa walaalaadtihin, qofkan waa walaalka, walaalkaa maa dilaysaa, dulminaysaa. Wuxuu kaloo nebigu maaragtay weliba ukhwanimadaas Ilaahay wuu ilaaliyey, wax kastoo walaaltinimadaas dhaawac ama u keenaya Ilaahay subxaana wa tacala wuu ilaaliyey. Marka aayadda walaaltinimada Ilaahay uu sheegay buu Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: laa yaskar qowmu min qowmin casa an yakunuu khayra minhum walaa nisaau min nisaa'in casa an yakuna khayra minhuna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Qiibadii baa lasii raaciyey iyo xantii iska daaya si walaaltinimada. Nebigu wuxuu ku xoojiyey kullu muslim, muslim kale inuu u yahay walaal u yahay, laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu, inuusan dulmin oo uusan xaqirin oo maaragtay. Bal wuxuu yihi nebigu sal alla alay slam, qofka muslimkaa waxaa dembi ugu filan an yaxqira akhaahu almuslim, qofka walaalkiisa. Wuxuu kaloo nebigu sal alla alay slam uu aada u haylaadgareeyey qofka muslimkaa inuu yahay qofka dadka muslimiinta ay carabkiisa iyo ay ka nabad galaan. Waxaa intaas soo raaca oo Ilaahayna qur-aankiisa uu ku sheegay, nebiguna uu aad iyo aada uga hadlay alwalaa walbaraa. Waxa la yidhaahdo waxa dadka raabidka ka dhexeeya ee saxda ah ee la rabo inay isku xiriiriyaan ma ahan mid qabiil ee waa midka mabda'a iyo diinta ah wey. Ya almu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala walahaas in laisku xiriiriyo, iimaanka in laisku xiriiriyo. Wuxuu nebigu uu aada uga cabsiiyey arrinkan la yidhaahdo qabyaaladda ama dabaqaadka ama kala sarreynta. Aakhiro markii la tago, falaa ansaaba baynakum, sidii Ilaahayba uu yidhi. Bal maalinta aakhira, maarata banka aakhiro la joogo, yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa bani, qof walba qofkii dadka ugu dhowaa, hooyadii naaska jaqsisay, aabbaha ay ku xanaaneyn jiraad ka cararaysa, ka dhuumanaysa, nafsi nafsi. Nebigu wuxuu ku yidhi si ay saxaabada ugu quus qaataan, gabadhiis isagoo la hadlaya ayuu wuxuu ku yidhi: Faatimoy, camal wanaagsan la imow, inii laa uqni cank min Allahi shay-an. Weliba wuxuu kasoo bilaabay eedadiisi iyo adeerkiisii, qof mid gooni gooni ugu sheegay. Maalintii markii loo yimid, waxa uu nebigu uu tusay bulshada cadaaladda iyo inaan la kala sarrayn. Ninkaana waa ree hebelo, xukun kuma qabto, ninkaana waa maaragtay waa daciif, waa qabanaya. Markii gabadhii reer Bani Makhzuum ahayd oo Quraysh qabaa'ilkeeda ugu sarsareeya ahayd ay waxaday oo ay katiina intay xaday, la yidhi gabadhan waa reer Bani Makhzuum. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku sheegay qofkii wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaala min Allah. Ilaahay wuxuu yihi qofkii maaragtay waxada oo waxa uu xaday ay nisaab gaarsan yihiin gacanta ha laga gooyo. Ayib, waxa la yidhi gabadha tan reer Quraysh bay ka dhalatay, reer Bani Makhzuum waaye, Maxaan samaynaa? Alle nebiga ergaha loo diro, hal dhaho gabadhan reer hebel bay ka dhalatay, bal ha loo kaadiyo. Nebigana mabdi'iis wuxuu cadaalo, dadku cadaaladda waa u siman yihiin, qaraaraadka waa u siman yihiin, istithnaa iyo exceptional wax la yihahdo, kana nidaamku ma qabanaya, kana nidaamku waa qabtaa, ma jirto. Nebigu sal Allahu alayh wasalam saxaabadii markaas joogay intay tashadeen waxay dheheen, waxaan u diraynaa nin nebigu uu jecel yahay, aabihiisna jeclaa, oo Usama bin Zayd la yidhaahdo. Usama bin Zayd markuu yimi nebiga kala hadlay, nebigu waaba xanaaqayba sal Allahu alayh wasalam. Nebiguna ma xanaaqi jirin wax naftiisa ah iyo kama xanaaqi jirin, xataa haddii dhib loo geysto. Wuxuu ka xanaaqi jiray haddii xurumaadka Ilahay iyo xuduuddiisa lagu xadgudbo. Wuxuu yidhi nebigu sal ly slam, intuu indhihii maaragtay xanaaq uu ka tusay buu yidhi: "Atashfacu fi xaddin min xuduud illah? Ma xad xuduudda Ilaahay baad ka?" Markaasuu saxaabada dhan intuu isugu yeeray wuxuu yidhi: "Wallahi low saraqat Faatimatu bintu Muxamed, hadday waxadi, laqatactu yadaha, gacantan ka goyn laha. Idinku gabar reer Bani Makhzuum iyo ay keenaysan tan dadka iigu xigta." Marka nebigu, Sheekh Cabdiraxmaanow, waxyaalihii Ilaahay uu kaalmeeyey iyo xikmadda wana uu raacay waxay ka mid ahayd wuxuu nebigu isugu waday dariiqa uu dadka u tawciyeynayo oo dariiq xikmadaysan uu u raacay oo muruuna iyo ay ka muuqato, fudayd ay ka muuqato, ay dhanna hal mar wixii hal mar ah, xataa marku dadka caqiidooyinkooda uu saxayo nebigu sal Allahu alayh wasalam, xataa saxaaba markuu meel u dirahayo, wuxuu usi dardaaranoo siin jiray waxaa ka mid ahayd bay-ada a u tegaysid si aa u jeenji garaysid meesha ugu habboon oo laga bedelayo, si aad u ogaatid bay-ada a u socotid oo ah dadka ama bulshadaas inaad khabarkooda ahaysid, waxa ay yihiin, waxay aaminsan. Maalin maalmaha ka mid a waxa dhacday, Mucaad ayuu wuxuu u diray Yemen. Marka dardaaranuu siiya waxaa ka mid ahayd: "Inaka sata'ti ilaa qowm ahli kitaaba u tegi doontaa, qowm ahlu kitaab." Ahlu kitaabka waa dadka Yahuudi iyo Nasaarada ee Yemen ku badnayd. Marka awalu ma tadcuuhum ha ahaado shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, fain hum ajaabuuka, hadday kugu ajiibaan taas, fa akhbirhum ana maaragta salaad, saas ugu sheeg. Marka culamada waxay ka qaataan nebigu wuxuu u sii sheegay ninkaa daaciga ah meesha uu kayfa yu'kalu alkatif. Waxyaalaha nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu isticmaali jiray almasaalix walmafaasid, oo shayga waana baab kamida abwaabta diinta Islaamka, sida baabkan la yidhaha alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar. Marka munkarka la samaynayo, munkarka markii la radinayo oo la rabo munkar waa wax xun bulshada in laga reebo, ama shaksi ahaado ama fardi ahaado ama ha ahaado maarata bulshe. Waxaa la rabaa waxa aad bedelaysid wax ka daran inaysan ka dhalan. Walidaalika nebigu mararka qaarkood waxaa dhacday, nuqdadan waa muhiim, inuu ka tegey waxa muhiim ay ahayd in la bedelo, isagoo uga tegey laanno bedelidda hadda haddii la damco in la bedelo waxaa laga yaabaa inay ka dhashaan wax natiijo oo aan fiicnayn. Nebigu wuxuu ku yidhi sida xadiis saxiixa ku soo aroortay, Caaisha wuxuu ku yidhi: "Caaishoy, lowlaa xadiidu cahdi qowmkaaga haddaysan diinta ku cusbayn," buy, diinta haddaysan ku cusbayn qoomkaaga oo qolo goordhow diinta soo islaamtay oo haddaysan ahayn, waxaan samayn lahaa, buu yidhi, Kacbada dib baan u dhisi lahaa, intaan dumiyo baan dib u dhisi lahaayoo laba albaabna waa u samayn lahaa sidii Nebi Ibraahim. Kacbada taariikhdeeda dadka garanaya, waqtigii Quraysh oo nebigu waata hadaaytaba aad sheegtay dhagaxa waa isaga Xajar Aswad meesha saaray, nafaqadii waa ka kala go'day. Marka sidii Nebi Ibraahim way u dhisi waayeen maaragtay. Sida hadda ay Kacbadu shaybka siday u dhisan tahay waa sidii waxay u eg tahay ay Quraysh u dhiseen, inkastoo Quraysh kadib la dhisay, laakiin markii u dambeysay sidii Quraysh ay u dhistay baa loo daayay, laanno saasaa nebiguna uga tegey. Laakiin nebigu wuxuu tamaniyey inuu Kacbada sidii Nebi Ibraahim ku soo celin lahaa, mana uusan samayn. Culamadu waxay dhaheen marka mararka qaarkood qofka daaciga waa waxaa la yidhahda alawlawiyaat, wuxuu say u kala horeeyaan in loo kala qaado, say u kala muhiimsan yihiin in loo kala hormariyo. Haddaad wax yar isku mashquulisid, wax weyn ay kaa banjaraan. Marka dariiqadii nebigu wax ku bedeli jiray wuxuu ahaa, waxa uu nebigu xoogga saari jiray alusuul, waxyaalaha waaweyn ayuu xoogga saari jiray sal Allah alay wasalam. Baaraka Allahu fiik.
Jazaaka Allahu khayran, doctor. Runtii nuqdada nuqdo laga gudbi kara maaha, waana nuqdo muhiim ah. Maxaa yeelay waxa weeye dhibaatada dadka haysata maanta waa dhibaatadaas ah in ay maaragta isku maquuninayaan ama ay isaga maaragta haddii Ilahay ku rooyahay dhibaatada ah qabyaaladda ee xoogga badan ee na haysata. Runtii doctor, waxaan rabaa markaan in aad micnaha yani si fiican u ishaarto mowduuca ku saabsan wada dhalashada, xadka ay leedahay dadku uma qoondeysna. Runtii ninkii shalay Maaragta qabiilka kula ahaa baa maanta ku qayaanaya markuu mas-uuliyadda kaa qaato, oo maaragta ku boobayo oo magacaagii wax ku qaadanaya shaksi ah, berina waad u dhimanaysaa. Waxaa dhacaysa maaragta dadka qaarkood qabyaaladu yani qaabkay ugu dhaqmaan waa qaab aad u xun. Soomaali haddaan nahay, wada dhalashadana xuduud bay leedahay diinta Islaamka u dhigtay. Mathalan, Nebilaahi Nuux iyo wiilkiisa, Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku yiri markuu ka hadlayey, qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik inahu camalu gayru saalix. Cilmihiisiiba waxaa lagu yihi ahalkaa ma aha. Annaga marka ma naqaano, iyagii baana isa sii dulminayo oo qaarba qaarka kasii yani jifada hooseeya way isku sii dulmayaan. Marka dhibaatadan waa dhibaato u baahan cilaajin iyo hagaajin iyo ummadda in laga tawciyeeyo. Marka doctore, weli mawduucan anigu waxaan isleeyahay dawga ku shid dhanka Soomaalida culeyska naga haysta.
Waa mawduuca saan aan ka fahmay tasaa'ulaadkaaga, mawduuca ku saabsan ee runtii la dhihi karo waa cancer ummadda Soomaaliyeedna sii kala tafriiqiyey, maaragtay problemkooda inta u badan yahayna uu yahay. Runtii mawduucaas wax badanna waa laga hadlay, xataa muctamarkii sanadka dhaweyta la qabtay aad qabyaaladda looga hadlay. Qabyaaladdu waa wax aada iyo aada u xun. Marka qabyaaladda laga hadlaayo lama diidana qabiilka, oo qabiilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba waxa weeye wuxuu sidii aayadda hadaayat aan akrinay, yaa ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila, laakiin Ilahay wuxuu sheegay litacaarafu, saad nasabkaa ku geeto, ninkan waa hebel oo ree hebel ah iyo wax lamid ah, wax dhibana ma leh. Inkastoo laga yaabo mararka qaarkood sadan lidareeca in la yidhaahdo hala joojiyo, xataa in la sheegto in la dhihi karo mararka qaarkood, laakiin inuu qofku sheegto wax dhibo male maaragtay. Qabyaaladda weeye waxa xun. Qabyaaladuna xadiidka nebiga laftigiisa baa inta la weydiiyey buu tacriifiyey oo wuxuu yidhi waxa weeye an tuciina qowmaka calaa dhulm, inaan qoomkaaga dhulmi. Walaaltinimada nasabka ah diinta Islaamku ma diidin, walaaltinimada nasabka ah oo walaaltinimo nasab ah oo jirto, kii hooyada iyo aabbaha ay dhaleen ama aabbaha u dhalay. Waa bal diinta Islaamku waxa ay amartay in laisku xiriiriyo oo silatu raxim ayaa la yidhaahdaa, silatu raxim. Laakiin markii ay timaado caqiida, hadduu walaal kula dhashay uu yahay maaragtay mid caqiidadaada aan raacsanayn, waxaa kaaga dhow. Bal inama marka aayadda Qur-aanka waxa la adaatu alxasri baa la yidhahdaa, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta ayaa walaalaha dhabta ah, kuwa iimaanku ka dhexeeyo maaragtay ayaaba walaalaha dhabta ah. Bal Islaamka waqtigii hore waa la isku dhexli jiray ilaa aayadda Qur-aanka ahayd Ilahay kusoo dejiyey, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah. Markii hore waa la isku dhexli jiray. Nebigu markii uu walaaleeyey Ansaar iyo Muhaajiriin, nin walba nin kale wuu dhexli jiray ilaa aayadda ay kasoo degeyso, oo marka dhaxalkii wuxuu noqday nasab ama zawaaj ama walaa ayuu noqday. Asbaabaha laisku dhaxlo saddexaas ayay noqdeen. Marka arrinka kan dhibaatada ah maaragtay qabaliyadda ah horta dhan waa ka cunsuriya wey, cunsuriya oo waxa saad hadalka hadaata u sheegtayba waa sida qolofka basasha ah, markii kor la iska soo cunsureeyey, qabiilkayga maaragtay ka sharaf badan, qabiilkiina qabiilkayga ka xoog badan, qabiilkayaga qabiilkiina ka laandheeraysan, qabiil say usoo socoto jilibkiibay imaanaysaa, jilibkayga jilib, ilaa marka dambe labadii walaalaha laba bah ay isku kala saaraan maaragtay. Waana cudur xun, waana meelaha cadowga uu kasoo galo ummadda. Ummad sideedaba markii la rabo in la kala saaro, meelaha ugu uu cadowgu kasoo ataago ugu muhiimsan waxaa kamid a qabaliyadda. Walidaalika qisadan baa sheegay telefoonka intaadan qaban, waxa weeye nebigu sal Allahu alay wasalam inkastoo isku dayey albaabada darshadaheeda o dhan inuu xiro, waktigiis dhowr jeer bay soo neefsatay bahasha qabaliyadda
Halo.
Ah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam wala.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Wala, waan ku dhowahay, waxaan doonayaa sheekha su-aal weydiiyo.
Waayahay, magacaaga?
Magacayga Yaasiin baa la walaa.
Maxay?
Yaasiin Cali Jaamac la waxaan kasoo hadlaya Burco.
Kor u hadal walaal, si fiican kuma maqle.
Yaasiin baa.
Wala, waxaa la dhahaa magacayga Yaasiin, waxaa kaala soo hadlaya magaalada Burco.
Waayahay Yaasiin, kusoo dhawow walaal, barnaamijka hore u gal.
Waan kusoo dhawahay walaal, aad waan ku dhoway.
Haye, su-aashaada soo daa.
Su-aasha waxaa weeye walaal, waxaa ka waran qof aad ogeyd inuu markii hore qof magaranaysaa murtada ahaayo Ilaahay iyo Nebiga caayi jiray, markii dambena wax ma laga baran karaa? Wax ma laga qofkaas kale sheikha wax ma laga dhegeysan karaa?
Ma fahamta, sheekh? Ku celi su-aasha, ku celi walaal.
Waa iminka wax ma laga dhegeysan karaa oo haddii qofkii cilmi gudbinayo oo ilaahay uu leeyahay wuxuu ka toobad wax ma laga baran karaa?
Xoogaa telefoonkaaga, xoogaa telefoonkaaga cod may maqlaysaa?
Waayahay, qofkaas oo kale waxaa laga baran karaa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa caayi jiray oo yiri waan ka toobad keenay wixii, iminkana sheikha wax ma laga dhegeysan karaa?
Haa, waayahay walaal, waad maqlaysaa jawaabteeda insha Allah. Baaraka Allahu fiik. Doctor.
Marka mawduucan ka hadlaya wuxuu ahaa mawduuca ah qabaliyadda. Runtii waa meelaha ugu xun ee diinta islaamka laga soo galo ayay ka mid tahay, bulshooyinka muslimiintana lagu burburiyo. Mana ahan ummadda Soomaaliyeed uguma horeyn. Haddaad taariikhda aad akhridid, dowlad islaami, duwalka islaamiga jiray, meelaha ugu badanoo laga soo galo waxay ahayd maaragtay arrinka qabaliyadda la yidhaahdo ama qowmiyadda, in qowmiye qowmiye loo kala saaro, qowmiya Turkiya, qowmiya Farisiya, qowmiya Carabiya. Ka horna maaragtay carabtii laftigooda qabiil qabiil iyo in laisugu diro. Waqtigii nebiga ayaa waxaa dhacday nin yuhuudi ah reer Madiina, yuhuud waatay Madiina deganaayeen, si nabada waatay ku deganaayeen, oo Shaas la yidhaahdo, oo nin odaya ayaa wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu arkay maaragtay niman ansaari ah, ansaar ah oo wada sheekaysan, shaah wada cabayo, isku faraxsan. Ansaartuna sida waxay ahaayeen Aws iyo Khasraj baa la oran jiray, dagaalo badan baana dhex mari jiray, Madiinay wada deganaayeen iyaga iyo Yuhuuddu. Yuhuudduna hubka ka gedi jireen, iyaguna waa isdagaali jireen. Nimankii ay hub ka gedi jireen oo waxay arkeen walaalo noqday oo isjeclaaday oo isfaraxsan, markii iimaankii iyo nuurkii islaamka ay qaateen oo is ammaan geliyo, nabad iyo baraare iyo bashbash ku wada nool. Marka ninkaas arrinkaas maadaama uu cadow islaam uu yahay, arrinkaa ma farax gelin. Waxa uu isku dayay in uu maaragtay meesha laga soo geli karo oo keliya u banaan inay tahay qabyaaladda. Markaasuu wiil dhalinyaro ah intuu u soo diray oo yuhuudi, oo dabcan carab, yuhuudi halka carab bay la koreen, carabiga yaqaaneen, taariikhdoodana way yaqaaneen ba, wuxuu yidhi: waxaad xasuusisaa nimanka inta u tagtid oo iska ag fariisatid gabayo iyo waxaad xasuusi gabayo, siiba yowm lbucaath yowm la yidhaahdo oo dagaal halisa u dhex maray Aws iyo Khasraj oo dad badan iska laayeen, gabayadii maalintaa la isku tiriyey bal xasuusi buu yidhi. Sidii loo sheekaysanay wiilkii haba waa iska garanaysaa carabta, gabayo yaa lasoo tuurtuuraa, gabaygiiba u dhexgeliyey. Nimankii saaxiibada ahaa gabayadii la tiriyey bay iskugu jawaabeen, waagaa la titiriyey ilaa ay xamiyadoodii, xamiya aljaahiliya, ay kacday. Nebigu sala allahu alayh wasalam markii arrinkaa loo sheegay, salaad casar ayaa wax yar ka dhimanayd ama salaad duhur. Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam salaadiibuu ka soo tegay inuu tujiyo dadka, ha laannahu wuxuu arkayay nebigu ahamiyadda ay leedahay. Bal hadhowbu wuxuu ku tilmaamay fitnada dadka dhexdooda la dhigo inay tahay hiya alxaaliqa, xaaliqa midda xiirta, oo wuxuu yidhi: laa aqulu anaha taxliqu shacar, timahay xiirtaa dhihi mayse, taxliqu addiin. Laanno dadkii markii ay isdilaan, marka dambe dhiigooda isku banaystaan oo dadkii amni ay waayaan oo la tukan waayo, hiya fitna, hiya fitna taxliq. Hadda masalan fitnada socotoo kale, dadka masaajidada lagu laynayo oo dadkii maaragtay masaajidadii iyo diintii maaragtay jamacaadkii jumcooyinka lasoo tukan waayo. Marka nebigu jamaacadii intuu ka soo tegay ayuu liislaaxi baynahum, si uu islaaxiyo dadka mu'miniinta ah, intuu yimid buu wuxuu yidhi: Allah Allah bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum dacuuha fa inaha muntina. Markuu leeyahay wey nebigu sal ly slam, isaga taga waxaan waa wax baktiya, Ilahay baa idinka soo koriyey. Nebigu sal allahu alay wasalam markii saxaabada saxaabi ka mid ah uu saxaabi kale ku yidhi: yaa ibna ummi sawda, kan hooyadiis ay madowdahayo, wuxuu ku yidhi: inaka imru'un fiika aljaahiliya, waxaa tahay qof ay jaahiliya ay ku jirto. Jaahiliyada waxaa la yidhahdaa fatradii islaamka ka horreysay ee dulmiga iyo cunsuriyadu ay jirtay. Islaamkii markuu yimid, nuurkii islaamkaa la qaatay, walaalaa la wada noqday, dadkii waxaa la ogaaday in aan asal ka soo wada jeedno. Waxaa la ogaaday waxa keliya aan ku kala dheeraan karno midkeeni Ilaahay u dhow oo welinimadiisu ay badan tahay ayaa kaasaa mudan in la sharfo oo la ammaano, laakiin wax kale oo lagu kala dheeryahay ma jirto. Qabaa'ilka iyo nasabkuna waa adna ina hebel baa tahay, kana waa ina hebel wey, waxaad dheer tahayna male hadduu Alla kuu roon yahay. Laa maaragtay midab baadan dheeraan karin. Ilaahay midabada wuu abuuraa, midna kala laanno Aadam baa laga soo farcamay, Aadamna caradaa laga abuuray, caradana qaybna waa caddahay, qaybna waa axmar, qaybna waa aswad, intaasaa la isku daray, duriyadiisiina saas bay wada noqdeen. Marka waa meelaha ugu halisan dadka muslimiinta ah Waxaan filayaa in la soo gaaray waqtigii, in badanna culimmadu waa ka hadleen, waqtigii la dhihi jiray, gaaladu waxay dhahaan markay shay ay rabaan marka u dambaysa inay sheegaan, "Enough is enough" bay dhahaan, intaa ka badan ma socon karno. Waxaan u malaynayaa qabaliya iyo qabiil iyo kufaankiis. Nebiguna wuxuu yidhi tafaakhur bilansaab waxyaalaha kufriga keenay ka mid tahay kufriga. Ha ummadayduna ka tegi mayso. Saddex arrimood oo uu sheegay waxaa ka mid ah tafaakhur bilaabaa walansaab, waana kufri, laanna kufri bay ku geynaysaa marka dambe iyo qofkan dhiiggiisa inaad ku aadbanaysatid. Arrinkaa in laga fogaado baan dadka walaalaheeya ku baa meel kastoo ay joogaan baan ku waaninaynaa dadka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay ogaadaan dadka muslimiinta oo walaalahooda wax la kala dheeryahay inaysan jirin. Amaa su'aashii walaalkan uu weydiiyey oo ahayd qof toobad keenay ma lagu daba tukan karaa miya?
Qof nabiga iyo Ilaahay caayay ma lagu daba tukan karaa oo toobad keenay?
Qofku Qofku hadduu toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala toobadii baabkii toobadiisu way furan tahay. Haddii aan qofkii inta markii uu dembiga uu galay aan laga oogin maaragtay xadkii oo aysan jirin maaragtay maxaakim islaamiya oo ka oogtay aysan jirin, oo qofku uu toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala toobadda addoommadiisu waa u furan tahay ilaa inta qoraxda xag ka soo baxayso ay xagga kale u dhacayso ama aysan naftu qarqarada aysan gaarin.
Line baa ku jira.
Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Line baa ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Haa walaal, kusoo dhawow, magacaaga?
Walaalo, Deeqaa lay dhahaa, waa idin salaamaysa adiga iyo shiiqaba.
Deeqa, waa la socotay soomaha barnaamijkii mawduuca caawa aan ka hadlayno?
Haa walaalo, waa la socday. Marka hal su'aal baan rabaa shiiqa inaan weydiiyo oo ah, waxaan rabaa inaan ogaado qabiilka iyo qabyaaladu qabiilku qabyaaladu haddii aad qabiilku ma haddii aad qofka ehelka ku ah xiriirisaa, haddii aad qabyaaladuse haddii aad qofka islaamka ah oo qabiilka kale aada nabcaataa mise aada wax u dhinto? Intaasaan rabay inaan kala ogaado.
Baaraka Allahu fiik Deeqa. Sheekha wuu ka jawaabay, inkastoo aan ku celin doono su'aasha mar labaad si uu u caddeeyo. Doctore, intaadan u gelin su'aasha Deeqa, maaragta waxaan ku jirnay mawduucii ijtimaaciga, maxaa la yihahda, islaax lijtimaac, nabiga alayh salam sunnadiisi iyo hadyigii siduu ahaan jiray markuu dadka islaaxinayo. Marka runtii yani dhibaatooyin badan baa nabigu u islaaxiyey una soo jooga, tusaalooyin badanna waa ka bixisay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dhibaatooyinka ee nabiga caleyh salatu wasalaam uu islaaxiyey, haweenka xuquuq ma lahaan jirin waagii hore, bal waa la duugi jiray, ayagoo nool baa la duugi jiray. Nabiga caleyh salatu wasalaam hadyigii uu la yimid waxaa ka mid ahaa qofkii koriya saddex gabdhood oo barbaariya oo maaragta waxbara oo dabadeedna u guuriya, yani in maaragta saas oo kale maaragta janno ay ka maaragta ay uu ku gaarayo. Waxyaalo badan oo haweenka lagu samayn jiray xuquuqdooda, yani irthi ma lahaan jirin, dhaxal ma lahaan jirin. Waxaana hadda waayadan dambe aan maqalnaa oo aada u badan xuquuqda haweenka inay moodid inay naga xigsadaan dadka westernka ah. Waxaan rabaa marka intuusan barnaamijka naga dhammaanin inaad arrintaas ifiso, rasuulka calayh sala slam hadyigii siduu ahaan jiray iyo qaabkii ummaddan u islaaxiyey, weliba khaasatan haweenka.
Baarak Allahu fiik. Mowduuca ku saabsan runtii xuquuq annisaa waxaa la yidhaahdo ama dumarka wuxuu noqon karaa xalqad dhan oo aan uga hadlayno maaragtay hadyigii nebiga sal Allahu alay wasalam iyo dulmigii saarnaa diinta islaamku say uga dulqaaday maaragtay, iyo diimihii hore ee jiray waxi ay ka aaminsanaayeen, iyo markii ay hadda Faransiiska laga soo saaray waqti aan hadda aan fogeyn qarnigii 19aad akhirkiisii, waxaan la yidhaahdo maaragtay iclaankii maaragtay xuquuqul insaanka, inay diinta islaamka 1500 oo sano ka hor ay ka hadashay xuquuqda ay dumarku ay leeyihiin, xaqa ay leedahay kahooye ahaan, xaqa ay leedahay zawje ahaan, xaqa ay leedahay gabar ahaan, ama ha ahaado arrinka irtiga keliya ay ku soo wareegsanayaan ma aha, usro qoys ahaan xuquuqda ay leedahay, xaq inay u leedahay tacliinta, xaq inay u leedahay si cibaadada si ninku u cibaadaysanay inuu cibaadaysan karto, xaq inay u leedahay jannada uu ninku raadinayo iyadoo raadsan karto. Aad bay uga hadashay sunnada nebiga iyo kitaabka ilaahayba oo aada u waadixiyey runtii. Xalaqo dhan baana insha Allah baan ku faahfaahinaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Mawduuca marka haddaan kusoo noqono.
Walaal waxayna weydiisay qabiilka iyo qabyaaladda. Qofka haddaad ku xiriiriso nasabka xaggiisa, ma dembi ba micnaha qabyaaladdu? Qabyaaladay rabtaa inaad si fiican u fahanto.
Qabyaaladda iyo qabiilka, waxaanu ihi qabiilkaaga cidna ma diidan inaad sheegatid, anu ree hebel baan ahay aad dhahdid, inaad maaragtay silatu raximka. Raximkuna waxa weeye waa siday u kala dhow dhow yihiin qaraabadaadu, aabbaha, walaalaha baa kugu dhow, kadib kuwa kugu sii xiga, kadib kugu sii xiga, kuwa kugu sii xiga bay noqonayaan, maaragtay raximkaagu bay noqonayaan. Inaad ku xiriirisid oo wax ku siisidna wax dhiba male. Xataa deriska waa iyada la yidhi derisku waa saddex: deris hal xaq kugu leh iyo deris laba xaq kugu leh iyo deris saddex xaq kugu leh. Deriska halka xaq kugu leh waa deriska gaalkaayo oo deriskaaga ah. Deriska labada xaq kugu lehna waa deriska maaragtay aadan qaraabadana aad tihiin, maaragtay diinta laakiin aadin wadaagin oo gaalka ah. Kan saddex xaq kugu lehna waxa weeye waa midka derisna aad tihiin, qaraabana aad tihiin, muslimiinna aad tihiin. Marka qabyaaladuna sideedaba waxay leedahay leebelay kale leedahay, heerar bay kale leedahay. Heer hadda ka hor baan waxaan yidhi kala raaba loo kala samayn karaa. Waxaa laga yaabaa midna inuu gaaro qabiilka inuu qof qof ku dilo ka qabiil, waa heerka ugu sarreysa, inaad qof walaalkaa ku dishid because waa ree hebel waaye, waa inaan dilo waaye. Qofna waxaa laga yaabaa in uu yidhi ma dilayo, laakiin jagadan hebel baan siinaya qabiilkayga, waa qabiil iyaduna, laakiin kii hore waa ka sokeeya. Mid waxaa laga yaabaa inuusan jago ahayn laakiin uu uurka ka jecel yahay. Bal waxaa noqonaysa qabyaalada inaad jeclaatid reerkiinu keliya inay wax helaan jagooyinka marka la qaybinayo Soomaali, dad kale aysan helin. Hada nooc min qabaliya waay. Waa inaad khayrka ummadaada o dhan la jeclaatid, dalkaaga o dhan la jeclaatid, walaalaha o dhan la jeclaatid, laakiin laguma diidana qabiilkaaga. Marka haddaan soo khulaasayo, qabaliya waxa weeye an tuciina qowmaka, qoladaada inaad ugu kaalmaysid dulmi, ama uurka ha ahaado ama adin ha ahaado ama lacag ha ahaade. Qabiilna waxa weye dee waa ti waa reerkaa ka dhalatay oo cidna kuuma diidan.
Baaraka Allah fiik. Line baa ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, magacaaga?
Maxamuud baa la yidhahdaa walaale.
Maxamuud, waa yahay. Barnaamijka waa la socota soo ma?
Haa walaale, waan la socda.
Ayib, haye, hore u gal marka, waktiga waa nugu yaryahay.
Walaale, waa arrin muhiima, waana idin salaamaya culimada. Runtii qabiilku waa wax sharaf leh. Taariikhiyan Soomaalida xiriir buu la leeyahay noloshooda. Waxay ku tartami jireen sooriyada, magangelyada iyo wax kasta oo wanaagsan. Way isku guursan jireen oo nasabiyadu qaali bay ku ahayd dhexdooda. Dadkuna sharaf bay ku lahaayeen oo Geeska Afrika markaad fiirisid, dadka Geeska Afrika ku nool ee Soomaaliga ahi waxay u abaabulnaayeen qabiil, diintooday difaaci jireen, dhaqankooday difaaci jireen, way ka socnaayeen qoomiyadaha kale ee la degan. Laakiin hadda qabiilka ma aha dhib. Anigu waddankii dhowaan baan ka idhi, waxa dhibaatadu tahay waxa weeye dad ayaa qabiilka u isticmaala, afraad ka mida shacabka ayaa marna qabiilka kiciya, marna dejiya. Qabiilku iminka isagu ikhtiyaarba ma leh. Marka waxaa loo baahan yahay in baraarujintan oo kale, weliba waagii hore niman ahlu dariiqo la yidhaahdo oo fara badan oo saalixiye iyo qaadiriye iyo waxle ayaa dadka xer bay ahaayeen. Marka xertu sheekh iyo khaliifa tuulo kasta markaa sheekhaasaa laga amar qaadan jiray. Markii xertii laga hor yimi, dadkii way fasaxmeen, fadhi ku dirir iyobay furteen iyo meelo ay marfishyo iyo dadkana waa dadkii xerta ahaa, ahlu dariiqada ahaa. Marka culimmadu inay dadkan loo abaabulo, loo fikiro. Midda kale, Soomaalidu dhaqan celin bay u baahantay. 60 jirka iyo 20 jirkuba mentality ahaan wax difference weyn uma dhexeeyaan. Marka dadka in la dhaqan celiyo oo aan loola dhaqmin xadiisku iyo aayadda Qur-aanka ah, inuu fahmo, lasoo gaadhsiiyo maxaa xun, maxaa saxa. Waddankii haddaan ka imi, wax xalaal iyo xaaraan kala sheegayaba Ingiriiskaan ugu imi. Maxaa Xaqa, maxaa baadila?
Waa garta. Waktiga aad noogu yar, Maxamuud. Aad baa warkaaga aadka u wanaagsan runtii u jeclaan lahayn inaad noo sii wado. Runtii waktiga aad noogu yar. Soo koob marka kelmadaada ugu dambeysa. Ayib, doctore, Maxamuud kelmadiisa waa naga dhamaaday barnaamijka.
Maxamuud arrimo badan oo xaqiiqa uu ka hadlay oo run ah. Qabiilkuna waataan sheegnay marka horeba, wax la diidan yahay ma ahan.
Wayna jirtaa xataa nebigu sala Allahu alay slam jawaanibtiisa wanaagsan dacwadiisa wuu ka faa'iidaystay, jawaanibta fiican ee qabiilka, oo markii uu dacwada Maka uu faafinayay qabaa'ilka, kaana yacridu dacwatahu cala alqabaa'il, qabaa'ilka ayuu qabiil qabiil ugu tegahayay. Marka maxaad qabiil qabiil ugu fadhiisateen, isku wada taga muusan dhihin, bal in looga faa'iidaysto qabiil hebel diinta loo sheego, qabiil hebel loo sheego. Bal markii dambe xataa dowladda uu noqday tanaafuska khayrkaa si laysaga daydo, markii jeeshka iyo uu safhayo oo uu dagaal gelinayo, wuxuu dhihi jiray reer hebel maymanada gala, reer hebel maysarada gala, reer hebel muqadimada gala, difaaca gala, si ay isugu daydaan khayrka, ay tanaafus iyo baratan uga dhaco. Laakiin midda la diidan yahay aan dhowr jeerna kusoo celiya waxaa weeye inaad qabiilkaaga aad dulmi ugu kaalmaysid. Wayna jireen dhan haddii hadalkiisii qeyb badan uu sheegay qabiiliyadii hore way ku fiicnayd xagga martisooriyeynta iyo xagga guurka, laakiin dhan laysku dulmin waa jiray. Qabailka qaar aan laga guursan baa jiray, oo dhankaasna dhan fiican ma ahayn, waa waxyaalaha qabyaalada xun ee casabiyadda bay kamid tahay. Tan dambe uu sheegayna waa run weeyo, qabiilkii oon si kale u siyaasaysan ayaa niman baa waxay afmaroojiyeenba dadkiiba, way afduubeen. Markaasuu markuu rabana cidoo dhan kicinahayaa laanoo jagu waayey. Dadkiina waa iska dad iska nin professor waxaa arkaysa u sacabinaya mid jaahil oo inta jago waayey wadankii jooga oo u xanaaqsan, maxaa hebel jago loo siin waayo. Marka arrinkaas waa runtiisu weeye. Jazahu Allah khayr.
Daawadayaal, waxaa intaa noogu dhammaaday aanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Israaca Sunnada. Runtii barnaamijka caawa mawduuca aan ku falanqeynaynay ama kaga hadlaynay wuxuu ahaa islaaxu lmujtamac. Runtii islaaxu lmujtamac marka waa barnaamij ballaaran. Qabyaaladii baan aada uga hadalnay, maxaa yeele waa cudurka aadka noo hayo, laakiin waan furuucyo badan yahay barnaamijku. Insha Allahu waxa weeye inta aan ka tagnay waxaan ku dhammaystiri doonaa xalaqaadka dambe oo aan soo socda ee nagu soo aadan. Waxa weeye anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal iyo Doctor Sheekh Cabdirasaaq Maxamuud Takar oo idinkaga tegayna ricaayada Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.